Xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka si adag u dhaliilay maamulka warshada leydhka ee Berbera. Waxaanu ka codsaday xukuumadda Somaliland ee xilligan talada haysa in maamulka warshadaasi lagu wareejiyo golaha deegaanka ee Berbera.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley dhibaatada jirta ee warshada leydhka ee bulshadu inta badan iminka ay kasoo cabaabanayso, anugu 5 sano ka hor baan ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenka garwadaan ka ahaa markaa shirka warshada leydhka lagula wareegayay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirkii howlaha guud ee waqtigaa dowladdii xukuumaddii Siilaanyo, ayaa wareejintaa isaguna ay laantiisa ahaydoo dee wasaaradda howlaha guud ay hoos tegaysay. Runtii dhibaatada lagula wareegay waxay ahayd dhibaato siyaasadaysan, xaalad siyaasadaysan oo mushkilado gobolka markaa ka jiray iyo guruub doonaya in ay mucaaridadu guuraan, dabadeetana ila dhaqaale ay sii samaystaan oy kusii noolaadaan, iyo in mujtamaca reer Berbera ee dowlad jacaylka iyo wanaagga jiritaannimo ee dowladdan ay ka dhabta yahay sidii loo kala wiiqi lahaa bulsho kolba leyrka laga baktiyo. Maamulka shirkadda leyrku weli xaalad jirta nooma sheegin. Kula deegaanaantana soo fadhiisana ma odhan xaaladaasaanu dhaqaajin kari laan. Marka waxaad arkaysaa inaanay fulin karin adeegii ay bulshada u hayeen. Anigu gula deegaan waxaan ballan qaadi karaynaa haddii bulshadu ay adeegooda raalli ka tahay inay nagu soo wareejiyaan inaanu u fulin karno oo leydh intan ka jaban aan u heli karno. Khiyaamada labaad ay sameeyeen shirkadda leydhka waxaa ka mid ah 0.3 bay sheegeen, 0.39 bay dhaheen. Eeg, 0.09 bay filis magaranaysaa oo dheeriya bay ku dareen. Waxaa kaloo sameeyeen matalan ganaaxaadka haddii shilal dhacaan oo sabadaa leydhku ay jabaan oo gaadiid ku dhaco ama jiraan, dadka lacagta ay ka qaadaan sideeda uma fuliyaan. Waxay sameeyaan bir yaroo $40 samisteeda $40 bay geliyaan, qofkiina $500 baa lagu ganaaxaya. Waxyaabahaasoo dhan baanu anagu bulshada, maadaamay dadkii degmada yihiin oo cashuur bixiyaad shakhsiyaad ay yihiin, dadka khasaaraha shilalka Ilaahay dee ku magaranaysaa sababo annagaa u fulinahayn. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsan lahaa haddii uu fikirkaygan dhinaca saliimkaa ka istaago inuu golaha deegaanka ee degmada Berbera kusoo wareejiyo, muddo sanada keliyana uu nagu tijaabiyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.